Si weyn looga dareemaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi uu dabaaldega 1da Luulyo ah, maalintii ay xornimada qaadatay gobollada koonfurta Soomaaliya, waana habeenkii ay midoobeen gobollada waqooyi ee hadda la magac baxay Somaliland iyo gobolka koonfurta Soomaaliya. Waxaa caawa xafladani lagu qabanaya mid ka mid ah hoteelada ku yaala xaafadda Islii, waxaana soo qaban qaabiyey gruupka Dalsan oo ah dhalinyaro markaasi diiradda saarta dhaqanka.
Soomaaliya, sida aan wada ognahay, markay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska iyo gumaystihii Talyaaniga, labadii gobol midoobeen, Soomaaliya waxay dhigtay taariikh lama ilaabaan ah. Bulshada Soomaaliyeed, waxaan rabaa, bulshada Soomaaliyeed waxaa isugu xiran dun, waxaa isugu xiran wada dhalasho, waxaa isugu xiran ina abti iyo ina eedo. Soomaalidu waxay wadaagtaa hiddo. Sida hadda aan ka aragno waddamada annaga markii loo fiiriyo Soomaaliya deriskala ah, annaga inta aan wadaagna ma wadaagaan. Soomaalidu af bay wadaagtaa, isir bay wadaagtaa, diintii qaaligeeda Islaamkana waa naga dhexaysaa, waan wada wadaagnaa. Waa hibe Ilaahay bixiyo horta, alxamdulilah aan dhahno. Anoon dheeraynaynin, Soomaaliya maanta 61 sano kadib maanta maxay joogtaa? Soomaaliya maanta waxay joogtaa 61 sano kadib in ciidamo shisheeye ay ammaankeenna sugaan. Soomaaliya maanta waxay joogtaa 60 sano kadib inaan la dagaalamayno ururo argagixiso. Soomaaliya maanta waxay joogtaa 61 sano kadib inaan leenahay, ku faanayno, aniga dal hebela ay wata, anigana dal hebela ay wata, aan teennii annaga aan lahayn aan iska ilownay, meelna aan iska dhignay. Dadka la rabo oo la doonaayo in marxaladaas adag ay Soomaaliya ka bixiso waa dadkiinaan hortayda fafadhiya iyo kuwa muuqayna gaari doona hadduu Alla idmo.
Okay, one word aad muhiim aan rabaa inaan dhammaantiin idinku soo jeediyo. Dalka waan naqaanaa dhibaato inuu soo maray. Waxaan u baahnaa waxa loo yaqaano isbeddel. Haddaba yaa beddelaya dalkeena? Waxaa naloo sheegay 13 dhalinyaro, 13 dhalinyaro inay dalka bedeleen oo aad dalkan xorriyad u soo celiyeen, oo inteena caawa waa xorriyadda aan wada leenahay. Adiga maxaa kaa saaran personally? Isweydii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. In badan baan ku faraxsanahay xafladdan qiimaha badan oo xuska ah calankeenna hooyo ee 1da Luuliyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Maasha Allah, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay 100% qays kasoo qaybgalkeedana waa ku faraxsanahay. Waxa weeye waddaninimadana waa ku faraxsanahay, khaasatan Soomaalida reer Islii. Waxaan ku faraxsanahay wadaninimada ay leeyihiin, siba dadka dhallinyarta ah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma malaynayn horta. Waxa waaye wax badan baan anigu qurbo ku soo koray, qurbo badanna waan soo arkay. Waddan Carbeed baan soo joogi jirnay, Afrika kale aan soo joogi jirnay. Waxaan leenahay Soomaalida reer Islii ha noolaataan leh.
Magacaygu waa Asmanyare Qalbi Fantastic. Caawa waxaan ka soo qayb galay xalfad aad iyo aad u qiiro badan oo habeenkii kanisaar kani taag oo kanisaar kani tijil taagay. Aadaan u faraxsanahay run ahaantii inaan caawa boqolaal Soomaaliyeed oo haween iyo rag isku jiro aan caawa ka soo qayb galo xalfadeeda. Marka 1da Luuliyo waxaan leeyahay Soomaaliya hambalyo, Soomaaliya waxaan leeyahay guul. Aniga Asmar ahaan waxaan leeyahay madaxweynaha haatan xilka ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay madaxweyne, waxba noo qabane, kursiga isku dhejin.
Mahadsantihiin saa bulshada ugu shaqaysiin sharafta leh oo daacadda eh. Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, tabaarak. Wax la soo koobi karo qiiradeeda ma aha. Haddaan ooyo waxaa ka baqa bulshada Soomaaliyeed inay la wada oyso. Aad ay aadaan u faraxsanaa, cawada lama soo koobi karo.
Asalaamu calaykum. Waa anigoo magacayga Asraad Cilmi. Waxaa u dabaaldegayaa 1da Luuliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba ay joogto ha noolaato. Maanta oo kale ma ahan qofkan hebel waaye, qofkan hebel waa ma jirto. Soomaali dhan ool hal qof waaye. Waxaa leeyahay 6 saac oo habeennimo aynoo balan ah halaysoo wada baxo Islii. Kolley dareenkeenna ma muujin karno. Soomaaliya waxaa leeyahay ha noolaato Soomaaliya, one love.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Raxma Cali. Waxaan u dabaaldegayaa 1da Luuliya. Waxaan leeyahay Soomaali guul iyo gobonnimo, Soomaaliya toos toos, cadowgeena hoos, nabad.
Aad ugu faraxsannahay caawa inaan u soo dabaaldegno sanad guuradii Soomaaliya ay ka soo wareegatay 61 sano jirsanay. Waa maalinkii 1dii Luliyo, maalinkii ay midoobeen koonfur iyo waqooyi. Waa maalin qalbiyada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu weyn. Waa maalin ka turjumaysa midnimada iyo muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo in wax isla wada qabsado. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba ay joogto horumar wanaagsan, barwaaqi bashbash ayaan rajaynayaa.
Magac dheer Shindhays. Waxaa waaye farxaddeeda lama soo koobi karo walaal. Waan ku faraxsanahay 100%. Waa markii ugu horreysay 1da Luuli aan imaaday. Maasha Allah, farxaddeeda lama soo koobi. Soomaaliya ha noolaato.
Abwaan Cabdiweli Yuusuf waa mid ka mid ah madaxda ugu sareyso Dalsan oo ah group dhaqan ah oo ka dhisan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dalsan waxay caawad ahayd dadkii soo agaasimay xafladdii 1da Luuli looga dabaaldegayey Abwaan Cabdulli, marka hore waxaan ku weydiinayaa hab noocee ay idinkugu suurta gashay inaad cawada xafladda 1da Luulyo aad ugu dabaaldegtaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi?
Walaal, Allah ku barakeeyo, aad baa mahadsan tahay. Waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed, koox dhaqan baanu nahay annaga oo dalkan ka diiwaan gashan. Waxaa inoo suurtageliyey inaanu qabanno xafladdan waxaa ugu horreysa waxa ay tahay marka hore inaan u hoggaansanno sharciga iyo nidaamka waddankan ka jira. Waxaa kaloo noo suurtageliyey inaynu isku duubni iyo dhallinyarada yareed ku jeedada aa arkay sida cududooda iyo xooggooda iyo wakhtigooda isugu geysay inay inta iskaashadaan, iyadoon ganacsato iyo siyaasiyiin iyo dowlado kale aysan taageerayn, ayagu naftooda ay ka soo qaadeen, naftooda ay ugu qaadeen, ay bulshada Soomaaliyeed ku qanciyeen inteeda kaleeta noo suurtagelisay.
Halkani ayaa lagu xusayaa maalintii ay xorriyadda qaadatay gobollada koonfureed ee dalka, ayna midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Maanta waa maalin ku qaaliya ummadda Soomaaliyeed. Kooxda Dalsan ayaa soo abaabushay xafladdan oo lagu dabaaldegay 1da Luulyo. Cabdisamad Khaalid Cabdalle, Kalsan TV, Nairobi.